Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa filim classic ah Ram Lakhan oo ay wada sameeyeen Jackie Shroff iyo Anil Kapoor, laba oo hit joodi ahaayeen 80-aadkii ilaa horaantii 90-aadkii. Haddii markii lasoo galo 90-aadkii ilaa iyo bilowgii qarnigan Akshay Kumar iyo Sunil Shetty hit joodi ahaayeen, markii la aaday 80s-ki ilaa iyo horaantii 90-aadkii waxaa la dhihi jiray hit joodi Anil Kapoor iyo Jackie Shroff oo filmo badan oo classic sameeyeen, kuwaasoo blockbuster iyo super hit iyo big hit isugu jiraan. Mid kamid ah marka caawa soo qaan Ram Lakhan oo Soomaalida xitaa aad iyo aad u jecel yihiin, bandhiga labadooda ay sameeyeen ee Gulshan Grover laadnimadiisii, Raqi oo hooyo u ahayd doorka ay qaadatay. What a classic movie! Waxaa sidoo kale directorka ahaa showman Subhash Ghai oo aan lagu gaarin sameynta filimada multi starka, isagoo isku keenaya saddex atoore, afar atoore ayuu haddana filimada si isku mid ugu qaybin jiray. Subhash Ghaina waa director miisaanka culus ee Ram Lakhan. Hadda aragtid Karma, Vidhata, sidoo kale markii la fiirsho hadduu noqon lahaa filimkii Khalnayak, what a director! Waxaa director filima miisaanka culus sameeya. Marka Ram Lakhan waxaa isleeyahay wuxuu kamid yahay filimada aadka loo jeclaa oo weliba si waali loo daawaday. Dhaxalka uu ka tegay waxyaabaa lagu xasuustaa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya. Sidoo kale tani hadda alxamdulilah sidoo hore waa dhaamaa, hargebka waa ka roonahay. Marka intuu hargebka hayana Allah ka caafiyo virus xuna magaalka ama guud ahaan ku jira ee dalka. Ram Lakhan, saaxiibayaal, wuxuu soo baxay 1989-kii. Waa film masala film oo action eh. Subhash Ghai director ka ahay, Anwar Khan wuxuu ka ahaa sheekadu qoray. Waxaa dabcan hogaamiyaal ka ahaayeen Jackie Shroff, Anil Kapoor iyo Raaqi oo hooyadad matalaysa dabcan Dimple Kapadia, Madhuri Dixit, Amrish Puri. Waxaa doorar adag ku lahaa dhinaca caawinta Paresh Rawal, Anupam Kher, Gulshan Grover, Saeed Jaffrey iyo Satish Kaushik, halka muusigada ay garaaceen Laxmikant Pyarelal. Labada laba muusigist waxa ayna caan oo heesaha garaaci jireen. Sidoo kalena markii la fiirsho filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay xilligaas in lagu qarash gareeyay 2 karoor, adiga 3 karoor ku dhawaada lagu qarash gareeyay sida diiwaan gashan. Worldwide grossna 18 karoor meelahaas uu keenay. Xilligaasna wuxuu ahaa, saaxiibayaal, filimka labaad ee ugu lacagta badan 89-kii filmadii soo baxay. Keliya Maine Pyar Kiya ka weynaa, all time blockbuster ahay. Ram Lakhan blockbuster uu ahay. Sidoo kaleetana dabcan filimkan wuxuu soo baxay 27-kii Janaayo 1989-kii. Dhaxalka uu ka tegay waxaa la dhahaa mid kamid a Subhash Ghai sheekooyinka ugu fiicnaa taariikh ahaan uu sameeyo waa. Sidoo kaleetana waxaa la dhahaa markii laga soo tagay ganacsiyaan inuu blockbuster ahay, waa cult classic movie. Dialogue hadday noqoto, jiliinkii jilaayaasha ee sameey, heesihii ku jiray, wax allaala wixii Ram Lakhan lagu soo bandhigay ilaa maantadan dabcan way taagan yihiin. Waa wax aan laga sabri karin, saaxiibayaal. Markii lasoo qaatay abaalmarinta Filmfare Awards midii 35aad, filimkan sagaal category u tartamay oo ay ku jirto best film iyo best director oo Subhash Ghai u tartamay ma uusan qaadan. Best music xitaa laguma qaadan. Waxaa lagu qaatay laba bilada lagu qaatay best supporting actress, atrisha caawiye oo Raqiyo ay ku qaadatay, waa Reeqa Gaabay Soomaalida yaqaaneen, iyo sidoo kale best comedian shactiroole waxaa la isla siiyey Anupam Kher iyo Satish Kaushik ayaa isla qaatay dhinaca comedianka markay noqoto, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Sidoo kale Ram Lakhan waa xasuustiin sheeko ahaan innaba caadi maahan. Jackie Shroff waa askari, doorka Ramu matalaya, askari mayl adag, sidoo kale markastaba ka hortaagan Salim Sey iyo sharci darada wax uu sameeyo. Anil Kapoor doorka Lakhan matalaa, iska keeri fari wuxuu rabo sameeyaa. Markii dambe dabcan wuxuu ogaanaa qofkii soo qabta gangster oo lacag in lagu siinayo askarinimadu. Dabcan nin qofkaas soo qabanaa, shaqada askarinimadu galaa, laakiin wado qaldan askarinimadu u raaca. JKna wado saxuu ku taagan. Labadii walaalaha isku hor imaana, isku dhacayaan. Wuxuu ahaa filnan caadi ahaan, weliba xataa the way performancega labadu ay sameeyeen innaba caadi maan. Inkastoo laakiin doorka Lakhan oo Anil Kapoor uu khatarsanaa dhaxal ahaan uu ka tegay, JK ba ee kama liida markii runta laga hadla, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karana waxaa qeybka filimkan heesihiisa oo Laxmikant Pyarelal ay sameeyeen iyo Anand Bakshi oo dabcan qoray lyrics kalaha. Waa heese ilaa hadda aan la iloobi karin, gaar ahaan heeska My Name Is Lakhan. Markaa maqashidba Anil Kapoor kugu soo dhaca, one two ka for My Name Is Lakhan. Waa hees ilaa hadda trademark xitaa meel kasta uu taga Anil Kapoor waxaa lanoogu tuuraa la alaabtaas ugu ciyaaray iyo My Name Is Lakhan. Waxa waa hees aan weligiis ka harin Anil Kapoor. Waa 89kii uu soo baxay, up to now stage kasta uu tago waxaa qasab in la dhaho, "Haye, odaga ha loo shido." Daansigiisa iyo sida uu ciyaarayo My Name Is Lakhan ma ka harto. Jackie Shroff asiga waa loo cadaalad falay, hees khatara ku jirto asiga iyo Dimple Kapadia ee dabcaan kasoo wada muuqdaan laga pictureka muuqaalka laga duubay. Waa heeska lagu magacaaba Tere Naam Liya oo hees jeceyl ahayd. Marka My Name Is Lakhan oo Maxamed Casiisa qaadaye, Anuradha Paudwal iyo Nitin Mukesh. Tere Naam Liyana heeska Jackie Shroff u qaasay Dimple Kapadia laga duubane, ninkii ahaay Manhar Udhas qaaday, Anuradha iska lahaayeen dabcan codka. Saa darteed marka heesaha ku jiraan Subhash Ghai xitaa labadan wuu u hiliyey, maadaama laba hees oo classic uu siiyey, laakiin mar walbaba My Name Is Lakhana khatarsano caansano ilaa hadda la xasuustaa. Waxyaabaha kale filimka kasoo qaadan karan waxaa qeyb ka ah filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay Madhuri Dixit Filimkii Karma oo Subhash Ghai iska lahay ayay muuqaal yaroo kooban hal heesay duubtay, laakiin filimku markii editka la gelshay 86-dii soo baxay Karma ayuu Subhash Ghai heeska ka jiray. Marka Madhuri Dixit wuxuu raalli ahaw, ballan waa anaa kusoo canbixinayo dhehe. Kadib Ram Lakhan uu kusoo diray, laakiin intuusan Ram Lakhan soo bixinbo Tezaab usoo horbaxay oo huge blockbuster noqo. Saa darteed marka Ram Lakhan markuu soo baxayaba jaa qof la yaqaano cirka gashay ee Tezaab ay ku gashay calafkeeda. Kadib Ram Lakhan ay ku xijisay. Labadaas markaa samaysane, the rest is history. Gadaal ma fiirin gabadhan, sababto 88-kii ilaa 95-kii ama 97-kii soo gaar waxaa qasab hal sana miya adin 96-dii markii laga reebo, inta kale sanad kasta waxay keenaysa blockbuster ay keenaysa. Marka Subhash Ghai gabadhan waa u hiliyay. Dhinaca kale, Anil Kapoor iyo Jackie Shroff sanadkaas 89-kii saddex filin ay isla sameeyeen: Ram Lakhan, Parinda iyo Kala Bazaar. Sidoo kaletana waxay ahaayeen hit joodi, laba aan kala dhicin oo kuwa filmada sameeya dhihi jireen iyo kuwa cajaladaha qaybiyaan. Anil Kapoor iyo Jackie Shroff la isku keeno sideetamaadkii bartameed ilaa laga soo gaarayo horaantii sagaashamaadkii, waxaa qasab ahayd in dabcan labadooda film loo dhiibo, filimadaasna hit ay noqon jireen inta badanba. Dhinaca kale, doorka Anil Kapoor uu matalay ee Lakhan waa mid kamid a doorarkiisa ugu caansan taariikhda fanka India uu matalay. Doorkaas markuu matalana huge superstar noqday, saaxiibyaal, oo cirka gale sida diiwaan gashan. Gulshan Grover doorkiisii xumaanta uu matalaya Kesariya Vilayati wuxuu ku noqday door caan ah. Dialogue badman qof kasta uu dhahay "I'm badman" ayuu ku hirgalay. Doorkaasna Subhash Ghai u dhiibay, kadibna gadaal ma uusan soo fiirin. Dhinaca kale, Subhash Ghai waxaa marka hore uu sameeyo filimka Deva oo uu sameeyay ninkii odaga Amitabh Bachchan, Rajkumar. Filimkaas dabcan u suurageli waayey, Amitabh Bachchan siyaasadda aaday. Then kadib markaasuu Ram Lakhan u sameeyey Anil Kapoor iyo Jackie Shroff. Inkastoo marka hore uu ku fikirayay doorka dabcan Jackie Shroff ee Ram inuu u dhiibo Shatrughan Sinha Canjeex, haddana wuxuu isdhahay laba dhalinyara ka haboon. Kadib uu Jackie Shroff iyo Anil Kapoor uu filimka uu ka dhigay sida diiwaan gashan. Sidoo kale, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo dhinaca waxaa leeyahay si gaara markii la fiirsho sidoo kaleeta ciwaanada qeybka ah Anupam Kher Hrithik Roshan best comedianka isla qaateen. Wax cusub ay ahayd in dabcan laba jilaa hal mar best comedian isla siiyo. Waxay ahayd marka nidaam kale cusub oo Filmfare markaas ay soo kordhiyeen in shactiro labadaba la isla siiyo. Anupam Kher hadaa qaldaneen filimka Madhuri Dixit inuu ku matalaya aabaheedan jecle. Dhinaca kale, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah filimkan shootingkiisa waxaa la sheegay dagaal dhex mare oo action ahay Anil Kapoor iyo Gulshan Grover, in Anil Kapoor uu isha ku dhuftay Gulshan Grover oo dilaac xoogan uu gaaray, dhiig badan uu ka imaaday. Inkastoo waxa filim ahayd oo shil ah Anil Kapoor ku talagal aysan ka ahayn, Gulshan Grover wuu xanaaqay. Xitaa markii muuqaalka la dhamay waa la raaligelay, wuu diiday. Anil Kapoor intuu gurigiis ugu tago lasoo dagaalo ku qeylshay, taas oo keentay xitaa Anil Kapoor iyo Gulshan Grover inaysan sanado badan isla hadlin, isla shaqeyn, ilaa markii dambe uu isku keenay Boney Kapoor, Anil Kapoor walaalkiis ka weyn oo producer isku keenay, laba fari kasoo muuqdeen, kaasoo 94, 95-tii meelaha soo baxay. Marka muddo ay kala aamusnaan, isla shaqeyn. Gulshan Grover Anil Kapoor isha iga tuur war maba yeela war. Anil Kapoor wuxuu waxaan filnaa la duuwaayay shilay ahayd, waa diiday odag. Wuxuu dhahay ishayda ninkaan uu qaadan rabay. Sidii isku dagaalay. Marka muddo kadib aa la heshiisiyay, isku soo laabteen oo ay filimkii Lover ay wada sameeyeen sida diiwaan gashan. Sidoo kale, waxyaabaha kale laga soo qaadan kara waxaa qeybka markii la fiiriyo filimkan waxaa la saaxiibayaal dhaxalka uu ka tegay ilaa iyo hadda waa classic movie. Dadka qaarkood waxay dhahaan Subhash Ghai Ram Lakhan 2 ma samaysid? Ayaan dhexdaas wuxuu dhahay Ram Lakhan 2 haddii aan sameynayo waa Anil Kapoor iyo Jackie Shroff kasoo muuqdaan iyo jilayaal cusub. Adiga markasta waa la dhahaa sameey, asigana wuxuu dhahaa waa sameynaa, laakiin waxaa u wanaagsan inuusan sameyn, sababta waa filimada nooca qaarkood oo dhaxal ahaan u baahan inaad dib dambe loogu laaban oo sidiisa lagu dhaafo, sababtoo ah Ram Lakhan oo kale laguma celin karo formuladaas. Waxa waaye filimada qaar oo mudan waa sood in lagu dhaafo. Marka aniga waxaan qabaa Ram Lakhan yaan la taaban, sidiisa ahaada. Marka caaw saaxiib ma ogtihiin barnaamijkaas waxaan kusoo qaadanay filimkan classicga ah. Waan hubaa saaxiib badan ee daawadeen. Soo dhawaada Jackie Shroff iyo Anil Kapoor, laba aan kala dhicin. Filimka Ram Lakhan film waa dhaaf kulle, qofkaan daawan ha raadsada, waan hubaa inaad ka heli doontid. Marka guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Markale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.